Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna haddii Eebweyne widmo waxaynu ku eegi doonaa Ciro. Etoobiya ciidankeedii howlgalka u jooga Soomaaliya ayay heegan buuxda gelisay kadib dhoolatuskii cajiibka ahaa ee ciidamada Masar ay usoo wado gudaha Soomaaliya. Waxaan idila wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan Soomaaliya oo qarka u saaran inay ku dhex dagaalamaan dowladaha Masar iyo Etoobiya. Haddii Eebweyne idmo qaybtan wax kaloo waan idinkula wadaagi doonaa, idinkuna aad kaga bogan doontaan Axmed Madoobe iyo Deni oo dalab cusub oo saameyn kara shirka Muqdisho hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isdiidooyin xoogan oo hareeyey goobta lagu qabanayo shirkan. Macluumaad faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii Eebweyne uu idmo wixii warar ah ee deg deg ah ee soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteena. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad naga cusubtiina kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ah. Aragtidaada qaybta faalladan ku xusuusiya inaad mar kale kasoo dhiibato muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Hana ka iloobin like-ta si aynu u helno saaxiibo sidaada oo kale oo qalbi wanaagsan, had iyo jeerna nagu xiran. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladda Etoobiya ayaa heegan buuxda gelisay ciidamadeeda howlgalka nabad ilaalinta ee ku sugan gudaha Soomaaliya kadib bandhigii ama dhoolatuskii xooganaa ee ciidamada Masaarida soo bandhigeen, kuwaas oo gudaha Soomaaliya dhowaan la filayo in la keeno. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa sheegaya in taliyaha militariga dowladda Etoobiya uu fariin toos ah uu la wadaagay dhammaan talisyada iyo fariisimaha kala duwan ee ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, taas oo la xiriirta khatar weyn oo uu sheegay inay kaga soo wajahan tahay joogistooda gudaha Soomaaliya, isagoo uu ku micneeyey dhoolatuskii xooganaa ee Masar ay sameysay inuu yahay fariin cad oo ku wajahan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in foojignaan dheeri ah ay muujiyaan dhammaan saraakiisha ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana dadaalkooda ay isugu geeyaan sidii ay hal meel uga soo wada jeesan lahaayeen tallaabo kasta oo dhaawici karta sii joogistooda gudaha Soomaaliya ama danaha ay Etoobiya ka leedahay gudaha dalka. Waxaa kaloo uu saraakiisha lagu wargeliyey in dhammaan ay si buuxda ula socdaan dhaqdhaqaaqyada xeyndaabka ay ku sugan yihiin ciidamada, sidoo kalena gebi ahaanba heegan la geliyo hubka noocyadiisa kala duwan ee yaala dhammaan saldhigyada ay ciidamada Etoobiya kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Tallaabadan heeganka lagu geliyey ciidamada Etoobiya waxay u muuqanaysaa mid sii gogol xaaraysa khilaaf hor leh oo siyaasadeed iyo loolan dhinaca saaxadda Soomaaliya oo ay wajihi karaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaana saameyn adag ku yeelan karta Soomaaliya. Macluumaadka la helayo ayaa sheegaya in dowladda Masar ciidanka ay soo bandhigtay ay dooneyso in maalmaha soo aadan ay toos uga soo dejiso garoonka Muqdisho, kadibna loo qaado goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Etoobiya oo ay Masar kol hore dalbatay ee ah inay ka howlgalaan qeybo ka mid ah gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo qeybo kale oo muhiim u ah marka la eego istaraatiijiyadda oo ay saldhig xoogan ka sameysaneyso dowladda Masar. Masar ayaa qorshaheeda si guud lagu micneeyey inay kaga gol leedahay inay guud ahaanba dhaawacdo amaba ay yareyso saameynta ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha dalka. Waxaase si gaar ah ay u dooneysaa in ay fariisin xoogan ama saldhigyo xoogan ay ka sameystaan deegaano xiga dhinaca xadka Etoobiya, oo Masar ayaa qabta foojignaan dheeri ah ee la xiriira in khataro waaweyn ay ka wajihi karto joogistooda gudaha Soomaaliya iyo ciidanka ay keenayaan dhinaca Etoobiya oo ay rumaysan yihiin in cawaaqib xoogan ay kala kulmi karaan. Etoobiya iyo Masar khilaaf xoogan oo dhinaca biyo-xireenka ku qotoma ayaa ka dhexeeya, waxayse u muuqanayaan markan fursad iyo saaxad ay ku dhex dagaalamaan inay ka helayaan dhinaca Soomaaliya, waxaana cabsi laga qabaa in Soomaaliya ay martigeliso isudhac ciidan oo toos ah una dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Masar, waxaase laga digayaa arrintaasi. Dhowr jeer hore fariimo kala duwan oo soo baxay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in aysan isku hayn karin amaba aysan isku wadi karin dowlado kala dan ah, xurgufna ay ka dhexeyso oo dowladdu ay dooneyso in hal qaanad ay ku wada haysato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan sameeya safarada uu ku kala bixiyo Masar iyo Itoobiya kuwo is xiga, oo marka la eego markuu u safro Itoobiya maalmo kadib wuxuu u safraa Masar, ama Masar markuu u safro in maalmo kadib uu u safrayo Itoobiya, taas oo la micno ah in dowladdu ay dooneyso in labadan dowladood oo ah kuwo cadaawad gaar ah ka dhexeysa ay dooneyso inay isku hayso. Khataraha amni ee dalkeena uu wajahayo waxaa la warinayaa inay ugu xoogan tahay arrimaha la xiriira isjiidooyinka siyaasadeed iyo sida dowladdu ay rabto in hal qaanad ay ugu wada hayso dowlado dana ahaan aada isaga soo horjeeda. Si kastaba ahaatee, dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday inay diyaarisay guud ahaan ciidamadii ay usoo qaadi lahayd gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka noqonaya howlgalka cusub ee bedeli doona midka imikan jira ee nabad ilaalinta ay u joogaan ciidamada Afrika ee ka kala socda Burundi, Uganda, Itoobiya, Kenya iyo dalal kale oo dhowr ah. Waxaana dowladda Masar dhoolatuska ay sameysay uu noqday mid si weyn baraha bulshada u qabsaday, warbaahinta caalamigana siyaabo kala duwan ayay u dhigtay oo way u falanqeysay. Waxaase ciidankan ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee nabad ilaalinta inay yihiin ciidamo ku hubeysan hubka nooca casriga ah, midkiisa culus iyo midka fudud. Sidoo kale waxa ay wataan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa duuliyaha leh. Sidoo kale waxay ku howlgalayaan ciidamadan, sida macluumaad soo baxaya ay sheegayaan, farsamooyinkii ugu dambeeyay ee teknolojiyadda horumartay. Waxaa kaloo dowladda Masar ay dooneysaa in ay si toos ah ciidankan ay uga soo dhex muuqdaan ama ay uga soo dhex dhalaalaan saaxadda dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo difaaca madax banaanida Soomaaliya. Masar ayaa dooneysa in kasbasho xoogan oo saaxiibtinimada Soomaaliya ay sameyso, waxaana la rumaysan yahay inay uga gon leedahay qorshayaashan imikan ay karkarinayso mid ay gebi ahaanba booska ay kala baxayso dhinaca Itoobiya oo saaxiib lah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo dhowr jeer oo hore isku dhacyo xoogan oo u dhexeeya dhinaca dowladda federaalka Itoobiya banaanka u soo baxay. Masarse waxa ay dadaal badan ku bixisay inay sii kala fogaadaan labadan dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aragtidii ku salaysneed ee uu doorashada ku galay ololihiisa ay ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, in uu doonayo in dunida uu ku dhaqo oo uusan rabin in dal gaar ah uu cadaawad ka kasbado ama cadaawad uu ku abuuro, sida uu kol hore fagaarayaal caalami ah uu ka sheegay. Falanqeeyaasha dhinaca amniga ayaa qaba in arrintan ay keeni karto khatar amni iyo cabsi xooggan oo ka dhalan karta imaanshaha ciidamada Masar iyo heegankan buuxda la geliyey ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Masar ayaa ballanqaaday in ay awoodeeda guud ahaan isugu geyneyso taageerada xooggan ee ay siineyso dowladda federaalka Soomaaliya. Masar iyo dowladda waxaa ka dhexeeya heshiis dhinaca difaaca ku qotoma. Markan haddii aynu eegnana, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa dalabyo xasaasi ah hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayse u badan tahay haddii madaxweynaha uu fulin waayo dalabyadan inuu fashilmo gebi ahaanba shirka lagu wado in caasimadda Muqdisho uu ka dhaco. Weli waxaa isu soo dhawaanshiyo sax aan laga gaarin goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka oo ay qeyb ka yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeysay la isku mari waayey goobta rasmiga ah ee shirkan lagu qabanayo. Villa Soomaaliya oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay ayaa ku adkeysanaya in shirkan meel aan ka baxsaneyn Villa Soomaaliya uusan diyaar u ahayn in lagu qabto. Deni Axmed Madoobe ayaa dalbaday in shirkan lagu qabto xeyndaabka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, gaar ahaan xerada Xalane. Si gaar ah ayayna u dalbanayaan, waxayna ku sababeynayaan in cabsi amni iyo baqdin xooggan ay muujinayaan. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ka cabsi qaba in haddii Villa Soomaaliya ay tagaan oo shirka halkaa uga qayb galaan in la afduubto amaba la qabto oo gacanta lagu dhigo. Waxaase jira in siyaasiyiinta qaar baraha bulshada ay kusoo qorayeen fariimo muujinaya in baqdin dhinaca ammaanka ay qabaan Axmed Madoobe iyo Deni. Guddigii farsamada ah ee labada dhinac ay ka socday ayaa ku guul daraystay xal u helidda goobta rasmiga ah ee shirkan uu ka dhacayo isqaqabsigan xooggan ee hareeyay arrimaha shirka. Shirkan xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaana isku dayaya in dhinacyadan Soomaaliyeed ay isu soo dhaweeyaan amaba xal rasmi ay u helaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay natiijo miro dhal ah in shirkan uu ka soo baxo, tanaasul badanna ay ka sameyneyso Arrimaha imika la isku hayo way ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka, amniga, midnimada dalka iyo sidoo kale arrimaha abaaraha. Waxaase si xasaasi ah isha loogu hayaa in arrinta la xiriirta doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ay yihiin waxa ay isku maandhaafsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee imikan kulan kale. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kol hore shaacisay in shirkan uu ka dhaci doono xarunta looga arrimiyo talada dalka ee madaxtooyada qaranka ama Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Deni shuruudan cusub ay soo bandhigeense waxay caqabad ku tahay in uu shirka sidii loogu talagalay ugu qabsoomo.
Waad ku mahadsantihiin laa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen saaxiibadada qiimaha badanow. Warkan midkiisa xigantaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.